Maalinta lagaa iibsadoo kale ilaa intaa la iibsadaa?
Aduu bariiska waan ka helaa.
Bariiska ku heshaa. Bal hooyo, hadaa ku dhahdo qiyaas maalinta maxaa lagaa iibsan karaa lacag ilaa intay noqon kartaa?
Adu maalintii wallaahi 30,000 way noqonaysaa.
30,000 ayaa lagaa iibsadaa. Marka maalin waxba la iibsan ma jirta?
Waa Faa'iidadayda weeyaan.
Waa faa'iidadeeda. Markaad laamigan hooyo aad dee fadhido, miyaan culays miyaanad kala kulmaynin?
Ilaahan baa ii sakhira.
Ilaahay baa sakhra min Allahi.
Waxba
Dalada markaad maanta dhan saa imika yaraan waan daalay. Hooyo, miyaa daalin?
Ma daalo.
Ya.
Ma daalo.
Waa iskala qabsatay, maasha Allah. Aniga saaxiibkay May, caadi hooyo, anaa haynaya.
Kaa qabtee keenaya, kaa qabtee.
Hooy, maanta waxaan doonayaa qof baan caawinaya, moogtay, suxuur yar meel ku kariya. Caanaha dhanaan baan doonaya inuu ku daro suxuurta.
Sax.
Intan imse koob weeyaan baa tidhi?
25 koob way noqonaysaa.
25. 25-ka koob maanta waxaan doonaya kaa iibsado. Haddaa kaa iibsan maad rawaxaysaa?
Haa, waan rawixi.
Xaafadda iska qaba.
Adaabacaa qaban.
Xaafadda waalkii 23-kii horta caanahaagana waad iska haysanaysaa.
Waa sax.
Lacagtoodana waa ku siinayaa. Ma garatay?
Maasha Allah, haye.
Bal barnaamijka maxaad leedahay, sidaad u aragtaa hooyo?
Waa fiican yahay aad iyo aad. Inamadayda Allaba garabkooda ha gado, carruurta awlaadda Allaha noo barakeeyana.
Waayahay.
Haye.
Intaas culays makaa dulqaadaysa bas?
Haa, waa iga dulqaadaysa. Maxay iga dulqaadi? Caamo weyn weeyaan.
138,000.
Haa.
Maxaa kuugu daraa ya?
Da wixii adaad ii garataad iigu dari arrinta intaa keeka oo dhan waaye.
Ka waran hooyo haddaan ku siiyo? Daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Wakti iyo Waayo. Barnaamijkeenna waxaanu si gaara ugu beegsanaynaa hooyooyinka danyarta ee ku ganacsada suuqyada iyo dariiqyada magaalada Hargeysa. Haatan oo aan dhex soconayay bartamaha suuqa, waxay ishaydu qabatay mid ka mid a hooyooyinka halkaasi ku ganacsanaya oo markaasi iyadu goob bacada fadhida oo markaasi dalladna gacanta ku haysata. Bal maamadaas ayaynu tegi doonaa, waxay iibinaysa aynu kala sheekaysan doonaa. Waxaan rajaynayaa inay iga ogolaan doonto inaan waraysi ka qaado, isla markaasina barnaamijkan ay qayb ka noqoto. Ina Maria hooyo, waxaan doonaya bal inaad caanaha iyo faa'iidadana inaan kaala sheekaystaan doonaya. Marka dambena caanaha balaad naga iibiso, annuun caano badan baan doonaya. Waa dhaybaad ku mise dhanaan? Ciir waa ku dhanaanaa ee suxuurta lagu darsanayay, sax weeyaan. Maasha Allah. Tabaaraka. Wixii kol halkeen ma kugu xidhaa balka yar?
Haa. Haa, bariiska. Haa.
Haba.
Haa.
Haa, maasha Allah, walaal waa kaa qaaday maamo. Bal ii waran hooyo, dee halkan bac waxaan kugu yimi, booskaaga waa kugu yimi. Bal hooyo, maxaad iibinaysaa?
Ciir baan iibinayaa.
Ciir baad iibinaysaa?
Haa.
Waa caani dhanaanaa.
Haa.
Way goormaad halkan soo fadhiisataa?
Waxaan soo fadhiistaa meelaha 12-ka xilligan oo kale.
12-ka duhurnimo.
Haa.
Waa bacad.
Haa.
Daladaada yar baad iska haysataa.
Haa.
Saa markaad u hayso, gacanta maanay ku daalayn?
Haa. Dee haddana waa dan.
Waa danta.
Haa.
Maasha Allah.
Haa.
Marka waad iskaga qanacsanta halkaaga inaad iskaga iibiso.
Haa, waan iska
Gawaadhidana iskaga marka waran saa wax lagaga iibsadaa?
Wallaahi hooyo, dee cisho la iibsaday iyo waa iska nimco.
Maxaa tiri hooyo?
Cisho la iibsaday iyo cishaan bariiska iyo cishaana ka dee, naga yar qabta way noqotaa.
Haa. Haa, maalinta lagaa iibsadoo kale ilaa intaa la iibsadaa?
Haa. Aduu bariiska waan ka helaa.
Bariiska ku heshaa. Bal hooyo, hadaa ku dhahdo qiyaas maalinta maxaa lagaa iibsan karaa lacag ilaa intay noqon kartaa?
Adu maalintii wallaahi 30,000 way noqonaysaa.
30,000 ayaa lagaa iibsadaa.
Haa. Haa.
Marka maalin waxba la iibsan ma jirta?
Waa Faa'iidadayda weeyaan.
Waa faa'iidadeeda.
Haa.
Maalintii markaad iibso wixii lagaa soo siiyey markaad ka celiso, 30,000 baa markaa faa'iidaa.
Haa. 30,000 faa'iida.
Ayaa markaa faa'iidadaasaad ayaad noloshaadii ku dibirtaa.
Haa.
Hooyaa tahay?
Haa.
Imse carruurada hooya haystaa?
Wallaahi hooyo, ma sii badna mana yare, waa shan laakiin.
Waa shan, maasha Allah.
Agoon baan kusoo koriyey, waa iska Waa agoon.
Waa agoon shantuba? Haa, marka caanahaasaad ku korisaa?
Haa, caanahaas.
Ilaa intaad caanahan waday?
Wallaahi in badan.
Ilaa intee hooyo?
Ilaa 25 sano.
25 sano.
Haa.
25-ka sano saasun baad kariyoon kula wareegaysa mise meel baad fadhiday?
Ma wallaahi saan baan ula werwareegaa.
Saas maad la warwareegtaa?
Haa.
Haa.
Meel ma lihi boose.
Carruurta agoonta wax ma dhigtaan?
Haa, way dhigtaan imika, way dhigdhigtaan haa. Geerishey barbartaan imika.
Geerishey barbartaa?
Haa.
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 Waayahay.
Hay.
Bal shaqada caanaha ka warran, culays intee leg baad kala kulantaa?
Wallaahi culeyskeedu dee wuu nimcaysan yahay, haddana dee waa dan hooyo.
Waa dan.
Haa.
Halkan waxaa kugu jira koobabkii baa daasatay kugu jira.
Haa.
Halkanna waa dhiishii weeyaan.
Haa.
Dhiishan yar intay qaadaa?
Shan iyo 30 koob bay qaadaa.
30 koob bay qaadaa.
Haa.
Haa, 30-kaa koob baad markaa maalintii iibisaa?
Haa.
Halkan goormaad ka kacdaa?
Waxaan kacaa hadhow marka la eedaamaan kacay oo halkaa yar xarxarudhaan la fadhiistaa.
Ilaa 11-ka, ilaa 10-kana dan doona ku gaadhaa.
Marka intan baad iibisaa?
Intaan baan iibiyaa.
Ilaa 11-kaad ku gaadhaa?
Haa, wallahi waan ku Haa, waan rawaxaa.
11-kaad iska rawaxdaa? Haddana saasaad markaa nolosha saasay wareegto tahay.
Haa, waa nimcada ah.
Markaad laamigan hooyo aad dee fadhido, miyaan culays miyaanad kala kulmaynin?
Haa. Ilaahan baa ii sakhira.
Ilaahay baa sakhra min Allahi.
Haa, waxba ma.
Dalada markaad maanta dhan saa imka yaraan waan daalay.
Haa.
Hooyo, aad miyaa daalin?
Ma daalo.
Ya.
Ma daalo.
Waa iskala qabsatay, maasha Allah. Anigii saaxiibkay May, caadi, hooy, anaa haynaya.
Aan kaa qabtee, keenhaya kaa qabtee. Ay.
Hooy, maanta waxaan doonayaa qof baan caawinaya, moogtay, suxuur yar meel ku kariya.
Ay. Ay. Ay.
Caanaha dhanaan baan doonaya inuu ku daro suxuurta.
Sax.
Intan imse koob weeyaan baa tidhi?
25 koob way noqonaysaa.
25.
Haa.
25-ka koob maanta waxaan doonaya kaa iibsado.
Ay.
Haddaan kaa iibsan maad rawaxaysaa?
Haa, waan rawixi.
Xaafadda iska
Haddaa maxaa qaban?
Xaafadda waa halkee?
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis kuugu samaysay adeegyada ay bixiso inta lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaa qiimo dhimis 65% lagugu sameeyey gelinta iyo routerka internetka ee fiberka Telesom. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey adeegga ila soco 50% ee GPS tracking system. Waxaa qiimo dhimis 40% lagugu sameeyey adeegga 5G router oo hal biloo bilaashi kuula socoto. Waxaa qiimo dhimis 40% lagugu sameeyey routerka 4G-ga. Waxaa kaloo qiimo dhimis lagugu sameeyey simkaadhyadii VIP da ahaa iyo simkaadhka 4 ka bilaabma oo welibana ay kula socoto data. Macmil, waxay shirkadda Telesom kuugu bushaaraynaysaa inay ku siin doonto abaalmarino kalaa silver, gold iyo platinum haddii aad la wadaagto fursadani asxaabtaada iyo ehelkaaga oo ay ka faa'iidaystaan. Haddaba si aad u hesho qiimo dhimistani iyo abaalmarintani bisha Ramadaan, booqo linkiga website-ka shirkadda ee shaashadda ka muuqda ama garaac *121#. Tayo waa Telesom, ku xidhnow mar walba Telesom.
Xaafaddu waxa weeyaan 150-ka.
Waa 150-ka.
Haa.
Oo karyoonka meed la rawaxdaa mise karyoonka meelahana dhigataa?
Halkaa dadku baa iga sii saara meeshaasoo waxaa geeyaa Gobonimo.
Gobonimaad geysaa?
Haa.
Oo marka dadkaa kusii caawiya?
Dabeed Haa, na waan iska gaari baan iska soo raacaa. Gaarigaa waddada cad baan raacaa.
Haa.
Haa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ay. Haa.
Waayahay.
Ay.
Hooy, 23-kaasi lacag maxay noqonayaan?
Haa.
Maxaad si naga deyn karaysaa?
Wallaahi dee waxaan ugu deyn karaa, waxaan deyn karaya garan maaye.
Horta koobka imtaad siisaa?
Koobku waa 6.
Waa 6000.
Haa.
Haddaan kugu 23 kaa iibsanaya maanta kuu qadimay, meedoy wax iga daynaynin?
Eh. Maya, kunkaan.
Inankaaga maanta kusoo booqday baan.
Kunkaan kaa dayn.
Kunkaad iga daynaysaa?
Haa.
Maxaad iga siinaysaa marka?
Shan uma kaa siin marka.
5000 baad iga siinaysaa?
Haa.
Marka macaamiil kugu xidhan may jirtaayo maanta haddii aan kaa wada iibsado mise?
Maya, walaahi baabulaahi baan u saaraa.
Waa baabulahi.
Haa.
Qofkii kugu hor yimaada.
Haa, baabulaahi sidaan iibsada.
Bis kumad u qabataa?
Haa.
Maalin intaad soo fadhiisato wuxuba aad waxba la iibsan waay ma jirtaa?
Haa, way jirtaa maalin, haa.
Way aniga sidaad hooyo way 25-kaa koob dee waad halkan ku jirtaa, ana caagad ma sito.
Alxamdulillah. Haye.
Sidaad hooyo muxuu ahaa aad igu shubay?
Meeshu intay jirtaa?
Halkan geynayaa.
Haa.
Waxaan geynayaa xeraa waro xagga dambe ah.
Allah.
Waa fogtay.
De waxay rabtaa halkan caagad ka soo iibsataan.
Eh. Caagad intee leeg bay qaadaysaa?
Jirikaan baa kuu qaadaya.
Waaya.
Aye, jirikaan nadiifa waxaad ka heli xeer hadhuudha.
Marka xeer hadhuudha.
Anaa kaaga soo iibiye.
Way hooyo, maalintiiba 23-ka shirkaan bay iibsaan?
Eh. Haa, intaan baan iibiyaa.
Ya.
Intaan baan iibiyaa.
Intaa yaruma soo buuxsataa?
Haa.
23-ka shirkaan ii qabo balaan eega intay noqotee.
Ah. Aye.
Saddex oo min 6000 aad siiso.
Haa, saddex, 25 kooba min lixa horta xisaabi. Shan haddaan idinka siiyo shanta, ayo idinka shanta haddaan idinka siiyana waa Haa.
23. Waa 138,000.
Haa.
Gebigeedaba.
Haa.
Way haddaad aniga shan iga siisana?
Haa, bal xisaabi, hayo, shantan kaaba siiye.
Waa 115,000.
Haa.
Waxbay ha iga deyni.
Ay.
Maadaama iska kooban tahay.
Ay.
Lixdan kaa siisanaya.
Waa sax.
Waa okay, soo maaha?
Haa, waa okay.
Maasha Allah. Way Waxaan kugu dhufanayaa hooyo 23-kii kooban lixdii ku dhufanayaa.
Ay. Ay.
Waa 138.
Sax.
Ya.
Waa sax.
Intaasba hooyo maamo waa kaa iibsanaya.
Haa. Waay.
Anigana waad noo ducaynaysaa.
Waan idin duceyna, waxaad jeceshiina jannadii u horeyso insha Allah Ilaahay.
Jannada ay horeyso.
Haa.
Marka macaagad weyn baan doonanaa hooyo.
Haa, caagadda anaa idiin soo iibin lahaa haddaan.
Hooyo, ma noo soo iibin kartaa?
Haa, halkan xer xadhuuna ka soo iibin lahaa.
Adaa kala garanaya.
Haa, tuu nadiifan idiin soo iibin.
Caagad nadiif oo fiican oo noo qaada.
Haa dee. Caagada caanaha lagu shubo nadiifa.
Anna meesha kuusii ilaaliyaa.
Hawa sii ilaalin dee, amba baad yar noqon haddaad doonto.
Dembilaa kaala baxsadaa dadka.
Waxba igala baxsanaysid.
Yaa maamo.
La baxsan maysid.
La baxsan maysid. Maanta haddaan ku idhahdo hooyo, wax culays oo adiga nafsiya ku haystaa oo aad jeclaan lahayd in lagaa taageero, maxaad jeclaan lahayd?
Waan u baahanahay anuu taageero, dadkaygu hadday taageeraan.
Yaa hooyo.
Anuu taageero.
Waad isaga baahan tahay hooyada agoonta korsanaysaa.
Waan isaga baahanahay.
Shanta carruur agoonta korinaysa, caanaha ku korinaysa ayaa tahay.
Anu waan isaga baahanahay haddii lay taageero.
Waayahay.
Waayo dee ajarna waa laiga heliyo, duco.
Ducana iyo ajarna waa lagaa heli.
Maxaa laiga heli waay?
Waayahay.
Haye.
Oo Ilaahay ku barakeeyo, aad ba kugu ducaynaa ka udhe.
Haye.
Dee caanahaasaan maanta kaan qaadaynaa.
Waa sax.
Shirkaanka noo soo iibi hooyo.
Haye, waa soo iibinaya.
Yaa hooyo.
Waa soo iibinaya imika.
Shirkaan xabadda shirkaanka noo soo iibi.
Waa soo iibinaya. Haye.
Halkaana gaadh baan ka sii haynayna.
Waa sax. Haba jirkaan soo iibinaya sugood. Hablaha horta dumarkaan ka soo qaaday aan garanaye.
Yaa hooyo.
Dumarkaan garanaya horta shirkaanka keena odhanaya.
Hooyo.
Subhaa.
Waxaan samaynaynaa. Waa adigan daladii laalaabtay.
Sax.
Waxba hooyo, horta shirkaanka soo bahlayni ka udhe.
Haye.
Shirkaanka hooyo noo soo iibinin.
Haye.
Barnaamijka waxaa la dhahdaa horta waa telefishinka MMTV weeyaan.
Waa sax.
Waa barnaamijkii waqtiya waayaa la dhahdaa.
Waa sax.
Hooyooyinka meelaha suuqyada wax ku iibsadaa ayaanu maalinba mid booqanaynay.
Waa sax.
Anagoo waddada iska maraya ayaanu kulanay.
Waa sax.
Dee waan ku arkaayo oo iyo 24 saacadood ba shaqaynayso, haddana 138 bacadkaa u fadhidaa ayaad hooya tahay.
Waa run. Waa sax.
Barnaamijka waxaa iska kaashanaya MMTV iyo shirkadda Telesom. Waxay ugu talagashay hooyooyinka in lagu dhiirigeliyo.
Waa sax.
23kii horta caanahaagana waad iska haysanaysaa.
Waa sax.
Lacagtoodana waa ku siinayaa.
Haye.
Ma garatay?
Maasha Allah. Haye.
Bal barnaamijka maxaad leedahay, sidaad u aragtaa hooyo?
Waa fiican yahay aad iyo aad inamadayda. Allaba garabkooda ha gado carruurta awlaadda. Allaha noo barakeeyana.
Waayahay.
Haye.
Intaas culays makaa dulqaadaysa bas?
Haa, waa iga dulqaadaysa. Maxay iga dulqaadi? Caamo weyn weeyaan.
138,000. Waa iska badan yahay. Maxaa kuugu daraa ya?
Haa, wuu badan Da wixii adaad ii garataad iigu dari. Arrinta intaa keeka odhan waaye.
Ka waran hooyo haddaan ku siiyo 2 casho intii ama 3 casho inteed iibin lahayd haddaan ku siiyo, ka waran?
Waa dhag weeyaan, way fiican tahay.
Ya.
Way fiican tahay.
3 casho inteed iibin lahayd.
Caafimaad weyn weeyaan. Waa caafimaad waxa weeyaan caawimo weyn.
Hooyo, waa kuu ducaynaynaa, aad baan kugu ducaynaynaa.
Haye.
Maanta caanina waad iska haysanaysaa.
Waa sax.
3 casho oo rabadaana ama 3 maalmood caanihii aad iibin lahayd, maadaama hadda 23 koobbaa bay qaadaa, intaas ayaan hooyo ku siinayaa, lacagtooda ku siinaya hooyo.
Haye, waa mahadsantihiin.
So, lix ku baad siisaa soo ma hooyo?
Waad mahadsantihiin. Haa, khayr Allah idin siiyo.
Waana kuu ducaynaynaa hooyo.
Waa sax.
Ilaahay ha ku barakeeyo.
Insha Allah dhammaantiinna Allah idinkana ha idin barakeeyo. Wax khayr qaba Allah idin siiyo. Awlaadda Allah barakeeyo. Soo koraysa ubax baa tihiin. Arsaaqada iyo awlaadda iyo waxaan idinku ducaynayaa jannada qaaliga ah. Ilaahay idinkiisa.
Hooyo, waa anaguna kuusoo ducaynaa hooyo.
Waan idin ducaynayaa.
Telesomna maxaad leedahay maadaama iyadoo ay hooyooyinka dhiirigelinayso? Iyadana maxaad leedahay?
Telesomtana iyadana Ilaahay sidaa iyo si la-eg baan ugu ducaynayaa.
Ayaad ugu ducaynaysaa? Hooyo, kuusoo ducaynaynaa.
Ayo, ayo.
Waad mahadsanta hooyo.
Ayo.
Ilaahay ha ku barakeeyo hooyo. Yaa hooyo.
Ayo, hooyo.
Hooyo, saddexdii casho markii suuqa kaa geeyey 400 iyo 14,000 weeyaan.
Maasha Allah.
Intaasaan ku siinaya.
Maasha Allah, waxaad jeceshiin jannadii horeyso.
Hay hooyo.
Yaan igu duceeya Ilahay idinka bismillaahi kariim, idinka iyo dadkeena iyo dalkeena waan idiin ducaynaya insha Allah.
Khadarow, Gaariga ku saar ama easy taagna noo soo saar.
Iyo awlaaddeena.
Maxay noqotay 400 iyo
408 waxbaad sheegaysa.
Joogaan eega halkan aan ku xisaabiyo. 414,000 weeyaan.
Maasha Allah.
Halkan kala bax.
Ay hooyo.
Soo ma garanaysid?
Aa, waan garanaya.
Waa tiri, halkan kala bax.
Ay.
400 iyo
Waan garanaya. Kow, laba, kow, laba, saddex, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 32, 33, 34, 35, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Maxay noo dheeraa?
14,000, 15,000 ba ka dhigo.
Bes, masha Allah.
Maasha Allah.
Ay, waxaad jeceshiin jannadii horeyso.
Waxaan oo jannada u horeyso.
Ubaxa iyaga iyo dowladayada iyo dadkayga Ilaahu noo barakee, Ilaahu noo barakee.
Waa kuu soo ducaynaynaa, hooyo.
Insha Allah. Anna waan idiin ducaynaya insha Allah.
Yaa hooyo.
Billahi kariim, ana idiin duceyn.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis kuugu samaysay adeegyada ay bixiso inta lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaa qiimo dhimis 65% lagugu sameeyey gelinta iyo routerka internetka ee fiberka Telesom. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey adeegga ila soco 50% ee GPS tracking system. Waxaa qiimo dhimis 40% lagugu sameeyey adeegga 5G router oo hal biloo bilaashi kuula socoto. Waxaa qiimo dhimis 40% lagugu sameeyey routerka 4G-ga. Waxaa kaloo qiimo dhimis lagugu sameeyey simkaadhyadii VIP da ahaa iyo simkaadhka 4 ka bilaabma oo welibana ay kula socoto data. Macmil, waxay shirkadda Telesom kuugu bushaaraynaysaa inay ku siin doonto abaalmarino kalaa silver, gold iyo platinum haddii aad la wadaagto fursadani asxaabtaada iyo ehelkaaga oo ay ka faa'iidaystaan. Haddaba si aad u hesho qiimo dhimistani iyo abaalmarintani bisha Ramadaan, booqo linkiga website-ka shirkadda ee shaashadda ka muuqda ama garaac *121#. Tayo waa Telesom. Ku xidhnow mar walba Telesom.